Madal aynu ugu talagalnay inaynu ugu tabarucno dadkeenii ku waxyeeloobay dabkii suuqa Waaheen ka kacay, oo ay iskugu jiraan dad danyar ah iyo dadkii ardayda ahaa ee wax loogu dhigi jiray suuqa Waaheen. Haddaba si uu kelmadiisa u tiraahdo agaasime Sucaad oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban baan kusoo dhaweyn doonaa.
Maanta waxaan halkan isugu nimid, mudane wasiir iyo madaxda kale sharafta leba, in aynu waxoogaa raashina oo dhiig joojina u samayno dadkeenii ee ganacsatada ahaa ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, oo ahaa dad wasaaradda waxbarashada qayb ka mid oo halkan fadhida ay u ahaayeen arday, laba qaarkoodna ay yihiin waalidkii ardaydii wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku haysay. Wasaaradda waxbarashadu laba jeer bay involved ku ahayd dadkan. Mar waa mar ay ardayna ahaayeen, marna dee ubadkoodii oo ubadkii wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashanaya ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaan, mudane wasiir, halkan nagala shaqeynaya oo raashinkan maanta nala bixinaya hay'adda African Educational Trust, oo iyadu ah hay'adaha sida gaarka ula shaqeeya waaxda waxbarashada dadban, oo barnaamijkan runtii gacanta ku haysay oo fulinaysay. Dee waynu wada ogeen masiibadii ku dhacday suuqeena. Ilaahay cawil khayr qaba insha Allah hainoogu bedelo, waynu soo kabano insha Allah, si ka qurux badan oo ka qiimo badan baynu dadkeenu ma quustaan reer Somaliland, anaga tu ka badan baynu ka soo kabanay, insha Allah aynu ka soo kaban doonaa.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa wasaaradda waxbarashada xubnaha inagala jooga iyo wasaaradaha kale. Anugu waxaan ahaa dadkii suuqa Waaheen ka mid ahaa, bacadiyaal baan ahaa, kaba yar iyo waxbaan ku iibin jiray meel waddada dhexdeeda ah. Dadkii dee dhibaatadii waddanka ka dhacday, dhibaato weyn baa dhacdee, dadkii ay saamaysay baan ka mid ahaa. Dadkani dadkii bacdiyaalka ahaa ee waddooyinka khudrad iyo hilib iyo alaab yaryar ku iibinaya, caruurahooda dabarayay, dhibaatadooda ay ahaayeen, waxbarasho iyo masaariifba. Ilaahay unbaa ciwal khayr qabana laga sugay, abaartana isagunbaa inaga jebin kara. Gacan bili aadan laguma dhergeta, Ilaahay baa lagu dhergaaya. Ilaahayna soo gaadho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii dhacayna waa wax Ilaahay una nagu keenay, wax bili aadan keenay ma aha. Waxa ka naga saari karana waa Ilaahay. Anigu intaasaan ku darsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynab Axmed Saalax ayaa la yidhahaa. Aniga ardaydii Waahin wax ka dhigan jirtay baan ahay, ee habluhu dhigi jireen ee kuna ganacsan jiray. Qudradley baan ahay, qudrad baan iibin jiray. Qudradda haddaan iibin jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa iibinayna. Xaaladda iyadu wallaahi maanta aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Wixiina helay haddii dad nagaga dhim, dee waa lasoo qaadaan qudradoo. Waxaan kugu yiri dadkaanu ka soo qaadan jirnay baanu iminkaba dee qof waliba halkii wax ka heli kara ka ugaadhsanaya. Marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa wixiina helaba, waynu ducaysanayna, waa bil Rabadaan. Ilaahay wixii khayrla khayrkooda hayna siiyo, wixii sharlana Ilaahay sharkooda haynaga kaafiyo. Nimcadan Ilaahay na siiyana Ilaahay inoo soo kordhiyo. Ilaahay kuwii inoo keenayna, Ilaahay ciddii ka shaqaysay iyo ciddii keentay inta Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen Ilaahay masnaha u geliyo, Ilaahay khayrkana ugu roonaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay country director hay'adda waxbarashada Africa oo qayb ka ah Street Child Group. Kole imika anagu gurmud baanu ahayn, waanu idinka tacsiinay runtii wax idinku dhacay, dareenka waanu idinla qabnaa. Waxaa ahaydeen lafdhabar baa runtii u ahaydeen Somaliland, dad muhiima baa ahaydeen oo dhaqaalaha Somaliland durba waa la dareemaya. Wax yar baa ka soo wareegay markii aafada dabku inagu habsatay oo jimcaha dhaweyta, jimcihii ka horreeyey ba ahayd. Durba Somaliland waa laga dareemaya dhaqaale ahaan iyo culayska iyo kaalintaa ku jirteen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu idinku bedelo cawilsan. Inta badan markay kugu adag tahay ee qofku isleeyahay way kugu adag tahay ayay kugu wanaagsanaataa. Waxaan rajaynaynaa markaa inaad nafta khayr u sheegtaan. Kolley waanu soo raagnay, waxaynu xilligaa ka hor nimaadnaabay ahayd. Waxaani waa in yaroo uuna gurmadahoo raashin yaroo caanahoor ah. Waxaanu jecelnahay inaanu dhibka idinla qaybsanno, idinkala qayb qaadanno wixii aanu awoodno ee ah, bal at least in dib loogu celiyo qof walba halkii uu ka mariyey ganacsiga, aanu xoogga saarno, ku dadaalno, anagoo kaashayna runtii wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha kale ee qaranka Somaliland ee lafdhabarta u ah. Markaa gurmadka laydin wado waa dareen muujinun ah dhibku inaanu keligeen idinku dhicin ee reer Somaliland aanu ku dhacay, laydinla qabo, hiil iyo hooba laydinla garab taagan yahay. Idina sidaa aad niyadda kheer ugu sheegtaan. Waad aragteen inta badan Qur-aanka wuxuu ku celceliyaa inaynu samir yeelanno, cibaadadana adkaysano oo aynu cibaadadana ku adkaano, waayo daan qofka la itixaamin dee guushu ma timaado. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waxaa maanta ina haleelay Inaynu wax ka baranno, inaynu qaar halkii ay joogeen meel ka wanaagsan gaadha noqotaan, insha Allah, haddii la idhaahdo. Khayr baanu idin rajaynaynaa. Waxaanu idin muujinaynaa waa dareen idinla qabno. Halkan kuma dhammaanin, intaanu gaari karna waanu gaari doonaa ee kale aynaan gaadhin, oo waa u maqannahay, waa u dadaalaynaa insha Allah, annagoo dee qaranka gacmaha qabsanayna. Idinkana halkaa la idinkagama haraye, waxaynu ka wada shaqayn doonaa bal markaa hadba intaynu hadba kicin karno ee dib loogu soo celin karo halkay businesskoodu marayay inaynu ku dadaalno insha Allah, haddii la idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cadceed baynu joognaa, waxoogaa raashina oo dhiig joojina oo hay-addani ay noo keentay iyo wasaaraddu isa kaashadeen bay u qaybinaynaa dadkii qayb ka mida, qayb yaroo ka mida dadkii suuqa Waaheen uu ganacsigoodu kaga gubtay, oo aynu u rajaynayno Ilaahay inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaa arrintanna waxay ku timi markaanu isweydiinay ardaydii ay waalidkood suuqa wax kaga gubteen sidaynu u caawin karaynaa. Waxaa la yidhi caawimadaas malaha waxaynu inagoo caawimo badan isla sugno oo gurmadkaa guud la sugno mooyaane, gaar haddaynu dhahno imika bilowno, dee waa qoys kasta oo wax kaga gubteen wuxuu lahaa arday, markaa laga gayoon maayo. Laakiin hay-addani markay tiri raashin intaasaanu haynaa, ilaa 100 qof soo maahayn, 100 qoys waxoogaa dee bishan ugu filan. Waaxda waxbarashada dadban oo ama waxbarashada dadka waaweyn iyo hawshaa qaabilsanoo Sucaad ay haysato, agaasime Sucaad baanu weydiinay markaa sideed u soo heli kartaa. Waxay tiri waxaan hayaa oo liiskoodu uu yar yahay, ka ardaydaasi wuu badan yahay iskuulladu yahay, dadkii suuqa fadhiisan jiray ee haweenka u badnaa ee wax loogu dhigi jiray akhriska iyo qoraalka suuqa loogu dhigi jiray, iyagoo meheradooda fadhiya ay waaxdan iyo dad kale oo shiciba oo mutadawiciin ay u dhigi jireen, kuwaasaa tiro yara aynu soo qorno. Marka kuwii markii lasoo qoray dad kalaanu sii waraysanay iyagana oo iyaguna suuqa fadhiyey, kuwii baa lagu yidhi soo qoray idinkuna intaa taqaanaan. Marka waxaan rajaynayaa dee dhammaan dadkani inay yihiin dadkii suuqa iyo kuwii dee ardayda dayarta ahaa ayay iyagana qaarkood ku jiraan. Marka keliya berigii hore marka qof waxaa la siinaya waa la yaro qarin jiray. Imika tan laftigeedu waxa weeye waa dhiirigelin la dhiirigelinayo ciddii kale wax tari karaysaay bixiyo, idinkuna cid kale wax tara weeye, iyo in la arko dee hay-addani wixii ay haysay qaybinaysay in ay soo gaadhsiisay dadkii ay ugu tala galeen. Mar labaad waynu ducaysanaynaa, waa maalin Ramadaana, Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay wixii naga khasaaray khayr haynoogu bedelo, Ilaahay Ramadaanta haynaga aqbalo, idinkana Ilaahay wixii imika laydin siiyey iyo wixii kale aad idiin soo socdoba Ilaahay haydin barakeeyo. Halkan waxay nala jooga iyaduna wasaaradda waxbarashada qura ku hadli maaye, wasaaraddii arrimaha bulshada ayaa iyaduna inala joogta oo mas-uuliyadda qaabilsan wixii caawimo ah ee la qaybinayo inay ay goobjoog ka noqoto, iyo hay-addii iyo wasaaraddii waxbarashada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.